Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad. Asxaabay, soo dhawaada ayaan ii leeyahay. Celinaya sida quruxda badan ood iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtiin fariimiina qurquruxda badanne. Maasha Allah asxaabe, maanta waxaan wadaa digaagan aadka u fudud, qaabka ugu fudud oo digaag aad ugu sameysan karta ama chicken guriga. Maasha Allah, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh, furana gambalka si aad ula socotid fiidiyoyaasha xigta insha Allah. Asxaabe, hadda sidaad arkaysaan digaagii ayaan inta ku haystaa oon soo nadiifiyey, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa biyahan ayaan dabka soo saartay, waa kana, waa iisoo karkareen. Dan waxaan kusoo ridaynaa digaaga ayaan kusoo ridaynaa, saa arkaysaan. Kulli sidaas ayaan ugu soo ridaa asxaabe, maasha Allah, saa arkaysiin. Kana asxaabe, intuu chickenka uu noo boil gareysmayo, waxaan sameysanaynaa spiceski aan hadhowta aan mari lahayne. Inta waxaan kusoo shubto hadda waxaa waaye hal qaando oo chicken masala ah. Waxaan kusoo darayaa paprika, barbarooniga shiidan saa u taqaanid ayaan kusoo daray. Asxaabe, hadda waxaa kaloon kusoo darsanayaa huruudda shiidan ayaan kusoo daray oo qaandada yar ayadana ah. Waxaan kusoo darsanayaa hadda garam masala. Dan waxaa kaloon kusoo daraynaa filfil madow shiidan ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaloon kusoo daraynaa liin dhanaan aan soo miira waaye ayaan ku darsanaynaa. Waxaa kaloon kusoo daraynaa sanjabiil, tuun iyo kabsar caleen aan isku soo shiiday ayaan kusoo daray. Maasha Allah, hadda waxaan kaloo kusoo daraa cusbo. Waxaan kusoo darsanaya wax yaroo saliida, cooking oil ama olive oil, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Maasha Allah asxaabi, kadibna intaas ayaan isku qasaynaa. Xawaajiyaasha laazim ma aha noocaan isticmaalay inaa isticmaashid, adiga xawaajiyaasha noocyada jeceshid ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah asxaabi, hadda saa arkaysaan sidaas ayaan isku qasaynaa si fiican. Dan waxaa kaloon kusoo daraynaa wax yaroo soya sauce ah ayaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo daraya oo kale food color oo wax yar ah, any color aad rabtid aad isticmaali kartaa. Ani hadda red, wax yaroo red ayaan isticmaalay. Yellowgana wuu fiican yahay, waa isticmaali kartaa. Maasha Allah. Asxaabi, kadibna waa kaasa, si fiican ayaan isugu qasayaa, sidaas ayaan dhexda iskaga geliyay. Dan gooni ayaan dhiganayaa. Hadda waxaan kusoo laabanay, kana saanay kusoo baxeen. Hadda waxaan kusoo laabanay chickenkii, digaagii ayaan kusoo laabanay. Hadda saa arkaysaan waa kaas, cabaar markuu boil gareysmay sidan ayuu noqday. Dan waa kanaa, waan kasoo saareynaa. Maasha Allah asxaabi, sidaad arkaysaan chickenka kulli waan kasoo saareynaa. Maasha Allah asxaabada, waa kana, sida arkaysaan kulli sidaas ayaan uga soo saaray. Hadda sidaad arkaysaan, hadda inta waxaan ku haystaa saxankii oon foornada la geli lahaay. Kadibna waxaan soo mariyay wax yaroo saliid ayaan marsaday. Maasha Allah, waa kana, hadda chickenka ayaan soo saaray. Kadibna midida sidaas ayaan ku siinayaa inuu si fiican oo igu galo xawaajiyaasha. Marka aan marinayo, waxaan rabaa dhinac meelahaas inuu ka galo, gudaha iga gaaro.
Maasha Allah asxaabada, waa kana. Kadibna waxaan sameyneynaa xawaajiyaashii ayaan dusha uga soo shubaynaa, aan isku dardarsanay. Maasha Allah, saa arkaysaan. Asxaabi, hadda sidaad arkaysaan waa kana, kulli waan kusoo shubnay. Kadib waxaan ku dhaha brushkaas ayaan soo qaatay, kadibna dusha ayaan ka marinayaa. Saa arkaysaan, sidaas ayaan dusha uga marinayaa. Sidaan markaa u sameysid waa qaab aada u fudud, waqti badanna aan kaa qaadanaynin digaaga haddaa u sameysid. Maasha Allah, hadda sidaa arkaysid waa kana, arkaysiin, sidaas ayaan ugu soo marinayaa. Dhinaca kale ayaan haddana ka marinaynaa. Waa kana, labada dhinac inaa ka marisid waaye. Maasha Allah asxaabi, waa kana, kulli sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Kadibna waa ila arkaysaan, waxaan geli doonaa foornada insha Allah. Waa kana, hadda labadan xabo ayaan ii tusayaa, ma rabo waqtiga inaan igu sii dheereeyo. Maasha Allah, markaan kulli soo dhameeyo markaas ayaan soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, hadda waan soo dhameynay, maristi waan kusoo dhameynay chickenka. Waa kana, xawaajiyaasha markaan kusoo dhameynay sidaan ayuu noqda, aa arkaysiin. Hadda waxaan sameyneynaa foornada ayaan gelinaynaa kor iyo hoos. Wax yar ayay noogu jiraysaa ilaa 10 minute. Kadibna waa kana, sidaan ayay kusoo baxday. Foornada markaan kasoo saarnay waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah asxaabi. Maasha Allah asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan sida fudud aan u sameeyey digaaga. Maasha Allah asxaabi, qof walba ayaana sameyn karo. Qaabkan waa qaab aada u fudud, haduu qaabka ugu fudud u sameysan kartid. Maasha Allah asxaabi, haddii aad ka hesheen videogan, like dhe, nagu cusub tahay subscribe dhe, lana sii share garay asxaabtaada insha Allah asxaabay. Waana mahadsantihiin asxaabay, sida quruxda badan aad iigu xirantihiin mar walba waan iiga mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad. Videoga videogiisa kale intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.